Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Ilham Abi. Fadlan hadaa YouTube-keyga cusubtaa, waxaa kaa codsanaa channelkeyga inaad like, share, subscribe iyo saartid intaba. Commentigana ha ilaawin oo ogtiin dhiirigelin aad iyo aad weyn ay dadka u tahay, anigana sidoo kale. So maanta waxaa sameyn rabaa qumba luwaani. Qumba caana ma ahan, qumba luwaani. So qumba luwaani hadii loo, of course waxaa u baahan tahay qumbaha. So midka dalka isticmaalaya, kuwa eesar haddii haystid waa isticmaali kartaa. Kuwa oo hoolana diyaarsan aa jiro oo dabiiciga ah oo suuqa soo diyaarsan ay kuu hoolayaan ba. Ani asoo waxaa haystay dhadhan ah, soo suuqa ligu soo hoolay, suuqa geystay iyo igu soo hooleen, because geedka lagu hoolaayo inta ma ku haysanin. Usually asoo diyaarsanaa soo gadanaa. So qumbaha waa ujeediin, qumbaha waa kaasa, labadii xaba arkeysiin le waaye, wuu soo batay, waa ujeediin. Intana waxaa igu jiray sokor iyo liin dhanaan. Sokorta qiyaaskeeda waxa waaye hal bakeeri iyo half oo sokorta, I mean, oo bakeeriga oo caadiga ah, iyo liin dhanaan jab ah ku haysanay. Qumbalwaani intaasaa laga sameeyaa iyo heel. Heelka waa soo tumay, mashiinka waa iga halaabay oo noo shiidayay. So waa qaatay dhadhankiisa, waxaa dhahay dadka afka gale dhaaf. Soo sarfiidiyaa soo qaadanay, waxaa ku shubay sokortii hal bakeeri iyo halfka ahayd. Bakeeriga midka caadiga waayo oo shaaha ku cabno internationalka ee waa kasa. Iyo waxaa kaleeta ku shubay biyaha, intaas half aa ku shubay. Then waxaa kaleeta kusii daray liin dhanaantiisa ku miisay baa. Intii liin dhanaanta aa ku miisin, wax yariis waa isku gedgediyey sokorta iyo biyaha. Haddii rabtid, laba nooca loo sameeyaa qumbalwaaniga. Haddii rabtid, sokorta waa gubi kartaa. Haddii rabtidna, biyaa ku dareysaa. Ba biyaha markii ugu darteed waqti dheeray kaa qaadanaysaa wax yariis karitaankiisa, ba is okay, saasaa fiican, because midka sokorta la gubaayo sometimes qareeray kaa dhaqanaysaa, sometimes saas, sometimes saas, sometimes saas. Ba insha Allah anoo waa soo sameyn doonaa nooca kalena sida loo sameeyo. But noocana maanta sameeyay aa jeclaysa inaan la wadaago. Waa ujeedin, waa soo karay sokorta, qumbaha aa dhihinay, sokorta iyo just liinanaanta. Liinanaantana halfka dhan aa ku shubay. Haddii qumbaha intaan ka badan aad sameynaysidne, liinanaan fiican ku dar. Haddii kale qumbaha way kaa sokoroobeysaa, way kaa sokoroobeysaa. Af Soomaali kale lagu dhaho ma jiro maleena. Anyway, sokorta waxaa fiirinaysaa gacanta iskaaga dhijinin. Miikoogaa saas ugu soo qaaday wax yariis. Markay saas u qaboobtay, waxaa tijaabinaya inay sokor naqatay iyo in kale. Saasaa u tijaabinaysaa. Soo sokor way naqatay. Miikooga wax yariis markii ay qaboobday, saasaa yeelay, dhag dhag, waa dareemay inay sokor ay naqatay. Dhac, markii ay jijiidmoto, qumbaha ku shubeysaa. Miikooga markii sokorta kusoo qaadin, make sure inaa hori aa ka taabanin, because sokorta waa ogtihiin guys, markay ku gubto zaaid ay u xanuun badan tahay. So haddii isku gubanin magooti, is ilaali, gacantaada ilaalso. Waa ujeediin, waa ku shubay qumbaha. So qumbaha markii ku shubay, kulligaa ku shubay labada xabo ee ahayd. Wax yariis sidaasay kugu soo karkareysaa, waqtigay kaa qaadanaysaa. So is okay, haddii dabka aa u xoojisid xataa dhib ma lahan. Baa wax yariis waa gedgediyey, wax yariis even biyo dhaleysaa. Biyaha markii ay dhasho dhib ma lahan. Iyo qumbaha midka dabiiciga ahayn, kuwa eestarada bacda lagu keena haddii haystid, kuwaasna waa ka sameysan kartaa. Laakiin kuwaas wax yariis zaid qaleel maadaama ay tahay, wax yariis inaa qoysidaa rabta u baahan tahay, caanaha ku qoyeysaa. So markaasaa ku sameyneysaa caanaha wax yariis le, because haddii kale qumba caanay kaa naqanaysaa. Qumbaha wax badan dabkuma saarnaanayo. Yani markii qumbaha uu markii isoo dhawaatay camal ay almost, waxaa diyaarsanayay saxanka. Waxaa ku shubtay subag aa ku shubtay si ay ugu soo carafto qumbaha dhan, zaaid caraf ay u noqoto. Then qumbihii ayaa usoo laabtay, weli biyihii yaa ku jiray, waa sii gedgedinay, waa sii gedgedinay. Ha isku dhaafin. Haddii dhaaftid, dhinacii madowka, yani dhinacii kaa gubanayn, dhinacna way kaa waxyeeshmaysaa. Yani laba kalaray kala naqanaysaa, laba kalar oo jidiin. Biyaha dhan waa ka baxay. So biyaha markii ka baxay isiil, waxay u baahan tahay inaad sii gedgedisid. So markii sii gedgedisid, way soo dhawaatay. Markaana ujeediin, waa gedgedinay baa still. Waxaa rabay inay wax yariis kalarkiisa kafee ay soo noqoto, wax yariis just aa u baahanahay. So that's why aa u gedgedinay. Waa ujeedin, hoos markuusin waa kafee ay soo noqonayso. Kafee markay soo noqoto, dhinaca kale u gedinay. Isla markii dhinaca kale u gedinay, si hal dhinac kafee uu noqonay, dhinaca kalena ay ku waxyeeshmin. Saasa u gedinay, saasa u gedinay. So gacanta wax yariis ku daaleysaa, but is okay, iskaaga dul qaado.
30 daqiiq ka badan makaa qaadanaysa umaleynaa as dhan kariskiisa. But make sure sokorta asoo luwaani, yacni dhinac dhinac camal markiis noqdo inaa qumbaha ku shubtid. Markaas waqti markaas qaadanayo qumbaha waa ujeediin, kafeyga aa rabay wuu ii noqday. So markiis isku imaado aa aragtid asi dhan, hori ka deji. Hadi kale wuu kaa sokoroobi karaa, wuu kaa sokoroobaa. So qumbaha waa soo baneeyey, waa kaas ujeediin, gab aasuu siiyey, gab aasuu siiyey. Af Soomaali ma aho golabadan beri af Soomaaliga la isku qabtaa. Anyway, waa ujeediin qumbaha markii soo baneeyay. Haddii rabtid sidaas waa ku dhaafan kartaa, haddii rabtid waa ku kuuskuusan kartaa. It doesn't matter. Haddii gurigiina uu cunaysid sidaas ku dhaaf, nin walba asagaa goosgoosa, isdaadaalinin ba. Markii waxaad u aadhiyeysa, wallahi guys, idin dartiina ku dhahay, sometimes 3 hour waxaa arki jikada oo taagnaado because wax lee fiican lee sameey, wax lee fiican sameysi uu dhahay idinkana. Oh my God, subscribe-ka aabi, share gareynta, comment gareynta, xataa commentiga xataa waani dhawaani dhahay. Maasha Allah, bini aadanka iska dhahaya qayo dhiirigelina waa farxa ku dhahay comment badan markiisa arko. Anyway, waa ujeedeen ani baayide isla kuuskuuseyni. Kuleel waa markii kuuskuuseysa ka taxadir, waa gugubanaysaa, zaida u gubanaysaa. So waa ujeedeen, waa kaas abaayide igu caawinaysay si uu boobsiino, si hori zaaid ay ka kanin, because markii ay ka kagto caan baraawaha camal waay, way ku dhibaysaa wax yariis. But waa kaasaa, sidaas usoo kuuskuusnay aniga iidaa isla iidaa ay caawisay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kuleelna waa ahay, kuleelkiisna zaaid uu iigu waadaas waay ay caawisay. Videokeyga meeshuu ka ekaayay, sidaas uu kusoo baxay. Qumbalwaanadii rabtid waa kaasaa, easy wele waaye. Linaan iyo qumba lee ka sameyneysaa iyo sokor lee ka sameyneysaa bas. Sidaas uu kugu soo baxaa. Haddii rabtid iska sii kuuskuus si uu kuu dhibin dadka ona uu dhibin cunitaankiisa. Videogeena meeshuu ka ekaya, waana kumaasantaa waqtigaaga qoraxda badan ayay gelisay. Thank you so much.